Wuxuu noqday ninkii koobaad ee Maxamed Siyaad Barre ku xigay ee 18-ka gobol wada tagay ee ka khudbeeyey buu noqonaya. Wax doorasho ah oo jirtana ninkii hadda soo ordayey, ninkii lahaa teendhaa la gelaya, ninkii lalahaa hii, ninkii lahaayow walaal doorasho ma jirta oo 2 sano waa station ku darsashaa jirta, because dalka Shabaab baa ka jira, dadka dhan dagaal bay gelayaan. Calankeenna Soomaaliya meel walba ka wada taagaynaa. Annagaa idin nacnay labadiina reer, midna aan waxba ku falaynin, dowladda Soomaaliyana rabno oo raacnay. Taas daraaddeed waxaan idiin sheegaya oohinta iska daaya. Annagu dad isku filan baan nahay, isku tashi dadweyne ayaanu waxaanu agoomaha yaga ku kafaalo qaadanay, dadkayagii noo dagaalamaya naafoobay hangaro ugu dhisnay, ugu samaynay xitaa fiisatribiyooyin hoolal dhan ah oo dibadda uga soo dejinay, warshado ku samaysanay. 25,000 oo ciidana iridda ii taagan yihiin. Qurba joogtoo badan ee Soomaaliyeed baanu leenahay, xariir baanu nahay. Dad baahay hayso iyo dad rafaadaya midna manin. Haddaan dowladda raacnana annagu si daacad ah baan u raacnay. Khayaamo iyo anigu aan noolaado, hadhow aad soo caydid, Hawiyaa la qarxiyaa dhahdid, anaa Daarooday raac walaalkay, ma naqaano. Annagu qofkaan raacno si fiican baan u raacnaa, ula shaqaynaa si daacada. Dowladdii kacaankan annagaa meesha ku haynay, tanna annagaa ku haynayna. Dad choice labaana aan baqin, annagaa dowladda Soomaaliya raacnay. SSDF iyo SNM waa niman u shaqeeya Amxaarada, ka jecel inaan waddanka Soomaaliya madaxa kor u qaadin. Ilaa hal dowladaad la shaqaysay ma jirto ilaa 91-ka ilaa iyo maanta. Mid kasta labada lugood baad ku dhagaysay. Ma intaa oo nin baa xun oo madax soo noqotay? Waa maya. Waa in laydinka kaaftoomaa ama idinkoo dadka sida caadiga ah oo dadka ula shaqaysanaya dowladda haddaad ula timaadaan, yes, waa laydin ogolyahay. Laakiin wax qabiil idinku raacaya oo magaca Daarood aad intaad xambaarato kiish igu ridaysod Hawiye igula challenge garaynayso, walaal ma jiro. Jagada baanaa isu soo sharaxayaanba Daaroodba aad sheeganaysaanahay, ma fahantay? Deegaankaygana waa igu filan yahay, dalkayguna waa igu filan yahay, ummadda Soomaaliyeedna waxay ii tahay aniga equal bay ii tahay. Qabiilna kugu raaci maayo, kula ridi maayo. Dowlad taaganoo ii dhisanoo calan leh. Maxaad loo ooyeysaa? Lascanood ma Garoowa? Lascanood buu imaanayaae, dee xambaarkii baad weyday. Midda kale, warkii soo gaadhay hadda markaan hoosta joogay lalahaa, qof baa yidhi beri baan ku qoray dastuur. Beri wax dastuurood qortay ma jiro, been baad samaynaysa. Aniguna dastuur kugulama jirin. Dowlad Soomaaliyeed dastuuraad u qortay ma jirto. Garoowa wan anigoo aan hays raacdo, anigu kuuma baahni. Buntlaanay Garoowaay, adigiibaa burburay oo kala daatay. Bari State baa hadda Xamar tuban, Maakhir baa Xamar joogta. Xamar layga xukumi maayo, Xamar layga xukumi maayo. Hadhowna kuma joogayo, kuma adkaysanayo go'aanke. Berri buu diyaarad raacaya oo Xamar tegaya. Haa, Daarood anaa wata, dambiil baan ku wataa ee aqbal. Taa waa lagu diiday, waa idin soo
Bilanta wiishi waxaan ku weydiinaya hal maalin daqiiqa iyo second iyo golow.
Okay.
Fiirsa Faaisay, marka ay khudbada dhameyso, Saara Cali halgamaadigii u shid, waxaa u shitaa heeskii Saara Cali ay ka hadlaysay iyo Khaatumo heeskiisa u shid, maadaama uu yahay maalin farxad ah. Waa inaan kulligeena aan u istaagnaa badbaadiyihii waddanka Soomaaliyeed.
May, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, hadalaan rabnaa, hadalaan rabnaa.
Geesiyaashii Soomaaliya.
Aniga saq dhexe ii tahay hadda muudinga.
One minute, one minute, heeska Saara Cali ayaa la shidayaa. Ku soco.
May, qof kale ha shido.
Ya bila meesa, bila meesa.
Ma dhamayse Bilanay, ma dhamayse Bilan, ma dhamayse.
Ma so si iyada iska lehe.
Dhammeey heesaha waa la wada yaqaana, waa la dhagaystay, qof walba fikradiisa inoo sii daay. Shaashadan garaacaya ku socda.
Aya, Luulay ku soco, Luulay ku soco.
Luul ku soconayso, Luul, Luul ku soco. Gabdhaha iskale maanta hadalka.
Haa, inaadeer soo dhawo gabadha Qaatumay, maasha Allah tabaaraka Allah, si fiicanaa maanta u hadashay, waana sida geesinimada lagugu ogaa. Inaadeer, adduunka kama dhacdo reer la yiraahdo anaad buuggayga ku jirtaaye waxna ma qabsan karta, cidna kuuma imaan karto. War horta bal intaa keliya falanqeeya Soomaaliya, ceebta iyo fadeexada dad meel la soo istaagay, dee buugga iyaga bay ku jirtaayo Qaatuma dee lagama wada hadlinoo anay ii qoran tahay. Ilan markii horeba daaroodnimo maad
Ku xidhanta waxba laguma weydiin karo.
ka sheeganaya oo weliba reabti u ah.
Sideed maanta ku dhihi kartaa anaa ku hortaagin, maxaan kuu sheegay in anaad buuggay ku jirtaaye Xamse kuuma imaan kara? Xaggee dunida ka shaqaysaa? War bal ceebta iyo fadeexada, haddaad dhalasho ay jirtayba sax tahay, sidee qof walaalkaa u dhihi kartaa laguma imaan kara, buuggayga ku jirtaa? Ma islay fariba? Ma 2025 lagu jiro adduunka la isgumaysta, xaggee joogaa? War ceebta reerkan iyo fadeexada iyo likaacada iyo kibirka ummadda Soomaaliyeed la hor joogaan dadkii shalay, maxaan kuu sheegay, Siyaad Barriday ee mahbarka noqday, labadii jihad waa iskaashatay ayaa inaadeer maantana iskaashanaysa. Maanta waa kuwa Somaliland banaanka ee reerka Hargeysa banaanka la taagan yihiin. Maanta Puntlandaaba afhayeen noo ahoo shaqadaan qaban lahaynba ayagaa noo qabtay. Maxaa keeni kara maanta baahida hayso oo isu keeni karta maanta? Soo nacayb Soomaaliyeed ka wada siman yihiin soo maaha? Soo kala goynta Soomaaliya inay ay ku tashteen soo maaha? Puntland waa isqarinaysa, waa koobi Hargeysa wey. Diyaaraday saarteen, kuwana diyaaraday saarteen. Kuwa waxay dheheen Soomaaliya diidaan, kuwana waxay dheheen waa goy karnaa saacad kastaan raa. Marka halkaa maxaa kaaga cad? Reerkii Soomaaliya haragaadiyey ee maanta weliba 4.5 u soo qaaday reerka Puntland ee Soomaali kala qaybiyey. Maanta hadda 2025 waxay dunidana waa la ogyahay maanta inay laba al-Shabaab wada yihiin, cid aana ogeyn ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeeda ka badan ummadda Soomaaliyeeda, maxaan kuu sheegaa, jireec gabadha jireerta iyo gabadha reexamarka iyo gabadha Daarood iyo gabadha Hawiye iyo gabadha Direed ee Soomaaliyeed ee calanka buluuga hoos harsanaya inaadeer idanka badan. Xataa 0.5 noqon maysa xataa haddaa isku biirtaan. Dalka Soomaaliyeedna waqtigeeda imaan doontaa, waa laydinka qabanaya. Waxaan leeyahay dadka Puntland degan ee sharafta leh ee dowladnimada raba ee reerkaas ay qufulka ku jabiyeenow, haddaad gobol ku qalman leedahay soo bax dalka Soomaaliya, dowladaada waataa u imo, xaqaaga qaado, ka mid noqo dadka, ka fari noqo dadkan maxaa mahabarkahe, maxaan kuu sheegaye, magafayaasha ka hoos baxa. Dadka Hargeysa deganow ee maxaan kuu sheega codka aan lahaynow ee lagu guuray 34 sane, ilmihii ku dhashay maanta waa 34 jir ee adduunka loogu sheekeeyey, maradaa saddexda kalar leh ayaad ku hoos dheedlee. Raggii shalay Soomaaliya dumiyey, Faysal Cali Waraaba ka mid ahaa, Muuse Juudaana ka mid ahaa, ragga maanta taagan ee mahbar ahaa shalay maantana ah wey waxa dadka Soomaaliyeed kala ragaadiye kala ka hoos baxa gumaysta. Bilaa calaykum, dadka Soomaaliyeed waa lees dhalay, waa dad Soomaaliyeed. Calanka buluugaa naga dhexeeyo, meeluu Ingiriis gooye ma jirto, Ingiriis wax ma gooyo. Dalkan waa dal Soomaaliyeed. Beri baa meel iga dhunkada Ingiriis, xagee adduun ka dhacday? Shalay waxay ku yidhahdeen cala Soomaaliyeedaan keen calanka Soomaaliya. Ma xalaa wiil weydiinaya, wallaahi hadal dambe waa soo celin. Waxaan ku yidhi adeer, waa adigana dowladnimaan keenay calanka Soomaaliya, ma Hargeysaad ku suubisa? Bal iiga jawaab su-aasha. Meel u dhaqaajiyo waa qabyaalad wadaayo yidhi. Qabyaalad ma aha. Maxaa kuu keenay calanka haddaa adiga samaysa? Ma Hargeysaa ku samaysay calanka buluuga ah? Meesha lagu keenay ma ogid, sida loogu soo halgamin lama aad socotid. Beeni huhaha odayaal war loo dhahay idiin akhriya wixii aad aqbasheen. Marka reerkan inaad yar marbaa meel ugu soo wada joogsanayna, adduunku waa tartiib tartiib, cidna u duuli mayso, cidna u tegi mayso. Laakiin waxaanan aqbalaynin inay dad intay afkooga istaagaan ay yidhaahdaan maanta buuggaygaad ku qoran tahay, cidna kuuma imaan karta, anaa isleef ii tahay, ama isoo raac ama Somaliland ku noqo. Dee dunida meesha ka Soomaaliya o dhan ee shaqadaas u wada taallaa, dee inaan wada istaagna walaalayaal, waana ka baxa nimanyo. Waa ceeb wey in dad Soomaali maanta la yiraahdo haddaan aniga aan ku abuyuusaynin kuwii aad ka soo baxday aad ku noqonaysaa. Dunida meelay ka jirta ma jirto. Koraan ku leenahay, hoosaana u leenahay, la qarin maayo. Ku socda ilmaadira, waa soo dhigay.
Ali ma joogtaa? Cabdulqaadir oo ku soco.
Siida Cabdiqaadir.
Maanta waxaan jeclaa gabdhaha Soomaaliyeed inay kulligood inay walaalo yihiin, gacmaha isqabsadaan. Hoggaanka weligood Soomaali waxa uu hoggaanka gacanta u hayay dumarka Soomaaliyeed oo markuu sii lumayo. Waan ognahay dagaaladii markuu soo uu dhacaya Soomaaliya, wixii dagaal socday waxaa badbaadiyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa ilmaha jaamacadaha geliyey gabdhaha Soomaaliyeed. Magaalo walba, tuulo walba, xaafad walba ay joogaan iyagaa u shaqo tagayay, yaanyada u iibinayay, qaadka magaalada jidka u fadhiisanayay, ilmaha jaamacadaha ka soo baxshay. Bal waa kaasaaye maanta Isaaqland haddii aan ku weydiino, jaamacaday ka baxeen ilmihii sidaa aan ogaay ay ugu shaqaynayeen oo yaanyada iyo jaadka Jidka u istaagnaayeen. Maxay u qabteen nimankan Isaaqlaan ah? Dadkii jaamacadaha ka baxay maxay u qabteen? Badihii ku dhammaadeen. Haddaan u soo laabanno SSC, waxay ahayd maamul lagu heshiiyey oo Itoobiyaanka, labada maamul oo Puntland iyo Isaaqland, Itoobiyaanka dhahay kala qaybsada, lacagtana lagu cunayay. Maxaa noo diiday Soomaaliyey inaan gacmaha isqabsanno? Shalay waxay dhahayeen walaalaan nahay, qabiil baan nahay, Hawiyaan ugu soo duulay, Dhulbahanta ugu sheekeynayeen. Waa sax, bal ka soo qaad inuu sax ahaa. Maxaa maanta u diiday walaalahoodii oo nolol dhisanayo oo doonayo inay noqdaan dad ismaamulo, isjaamacada dhisto, iskuulo samaysto, dowladda ka mid noqdaan? Maxay u sabci waayeen? Maxaa ku kalifay? Qabiilka ay sheegayaan, haddee walaalnimada ay sheegayaan ay dhab ay ka tahay. Ogaada SSCO, anaa walaalkaa ah, anoo kan Mudug joogo, anoo Hirshabelle joogo, anoo Banaadir joogo, anoo Koonfur Galbeed joogo ayaa walaalkaa ah. Waxaan walaal ku nahay calanka buluugga ah. Weligeen dadkaasi Etoobiyaan iyo gaalo uma shaqaynin. Dadkan SSC iyo dadkan Galmudug ka soo bilow ilaa Baydhabo ku tag, ilaa Gede ku tag, uma ay shaqaynin inaan Etoobiyaan haddaan u tagno aan hub ka soo qaadanno. Dadkan astaantoodu waxay ahayd aan ognahay inay gaalada u shaqeeyaan. Waxaan walaal ku nahay wiilka SSC joogo, gabadha oo Dable oo ku nool Boosaaso loo diiday xaqeedii, gabadha Warsangeli loo diiday xaqoodii. Boosaaso gabdho waxaan aragnay dhahayo isbitaal nooma dhisin, waxnama siinin, iskuulo nooma dhisin. Xitaa waxay diideen waddankii Soomaalina waa ka mid nahay, aan isku waxbarashadii, aan shahaadada imtixaanka dowladda hanoo maamusho ay diideen xataa. Bal eeg adig waxay samaynayaan. Waxaase usoo sheegeeyey imtixaankooda waxaa ka qaadayay Itoobiyaanka ka qaadayay. Imtixaanka Boosaaso lagu gelaayo waxaa ka qaadaya Itoobiyaanka. Isaqalaana sidoo kale waay. Ilmihii iskuul markay ka baxaan Itoobiyaanka shaqa may siinaya? Maya. Caawa bal eeg waxyaabaha ay diidanaayeen ay qaadanayeen. Waxay diidan yihiin xataa hadda ciidanka badda Soomaaliya, ciidamada ugu awoodda badan waa badda. Yaa loo dhiibay? SSC. Shalay may helayeen? Maya. Yaa qaadanayay? Maxamuud Saleymaan. Maxamuud Saleymaan oo keliya ah. Maxamuud Saleymaan oo dhahayo waa ina aniga lii dhiibaa badda, waa ani lii dhiibaa prime ministerka, waa in ani wax walba wanaagsan. Umaysan ogoleen gabadha Leelkase. Dagaaladan ka socda maanta Mudug, Leelkasaha iyo Sacadka degan isku dagaalayeen, ay ku shaabadeeyeen Leelkasihii walaalkood ahaa Shabaab inuu yahay. Yaa waxaas sabab u ah? Iyagaa u ah, dadka Puntland u ah, dadka Puntland ayaa u ah inay dagaalamaan, iyagoo doonaya adduunweynaha inay tusaan dowladda Xasan Sheekh Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, inay dhahaan waa kuwaas qabiiladii madaxa isku haysto. Caawa xabadaa ka dhacayso magaalada Muqdisho, waxay leeyihiin wasawad istaagaya madaxdoodii, xabadiyaa socdo, Shabaabaa waddanka qabsanayo. Faysal Juudaan aan ognahay waxa uu yahay baasaaka xataa wuxuu ku hadlayay waddanka Shabaabaa qabsanayo. Saakana maanta maxaa dhacay? Xabadaa lagu wiil soo gamay, labadiina waa la qabtay. Dadkii soo gamay ma baxsanayaan. Maxaa noo dan ah marka Soomaaliya? Waxaa noo dan ah qabiilka inaan iska fogeyno. Wallahi waa iga dhab. Waxaan aaminsanahay wiilka SSC waa u dhiibi karaa inuu madaxweyne ii noqdo, because ima iibinayo. Wiilka Galmudug waa u dhiibi karaa, ima iibinayo. Wiilka Jowhar waa u dhiibi karaa, ima iibinayo. Wiilka Baydhabo ku nool waa u dhiibi karaa xukunka, ima iibinayo. Laakiin labadan shaqsi waxaan jeclaan lahaa isbisiina xataa inaan laga dhigin. Puntland meeqaa ku nool? Waxay qof cod u diidan yihiin waa 400,000. Waqooyigoodii lahaa gees meeqaa ku nool? Iyagoo wala codkii Boorama qaadanayay iyo codkii Dhulbahante. Hadda markaa codaynaya 800,000 laga waayay, 800,000 oo codays. Ma dadkaasaa anaga dadkeena heesanayo? Maya. Waa inaan isku mid noqonnaa. Qalbiga gashada SSC oo haddaa maanta guulaysatiin oo guushiina ay heshiin oo aad wax walba nii hagaago, beri ka maalin xisbiyo aan samaysano, hoggaanka aan isku dhiibno.
Noo naga badan yahay. Ilaah baa noo keenay Xasan Sheekh 91-dii ilaa hadda asoo la dhahaayo waxaa haynaa, wallaahi idaacadda ku jirtaa asoo macalin Ali Xasanoo yaa lagu diline meeshaan baa ka tagtay asii inaan ku dhinto aa iga fiican anuu magaala waddankan ka tago, dadkaanaan badbaadinayaa. Buugii qarnuu qaatay. Waxa maanta siyaasadda ku jiro jaamacadaha ka soo baxay aa u jeeda oo maanta wasiirada dowladda ka mid ah waa dadku jaamacadaha usoo dhigay. Xamsehanaan arkaysid asaa macalin u ahaa. Waxaa lagu tusaa Xamse iyo Xasan Sheekh oo meel wada fadhiyo, kursi wasaq badan iyagoo fadhiyaan oo ku sheekaysanayaan. Bal eeg adiga, Xamse badbaadiyihii waddanka waay, hal habeen kama bixin.
Waa dad isla soo jabay.
Waa dad isla soo jabay. Waxay leeyihiin muxuu u noqon waayay qabiil Xamse Musaan? Xamse waa macalinka Xasan waay, waa ilmihii Xasan Sheekh waay. Taas waayad waxaa ka wanaagsan xisbigaa ka wanaagsan. Mustaqbalkana wuu noqon doonaa Xamse xafidullah inuu madaxweyne noqdo, laakiin 70 jirkan ayaa waxaan doonaynaa ilaa
Waa seexanaya, hurdo wanaagsan. Hawsha halkaa laga
Shakool waa ku dhiibaynaa hambali soo Shakool ha bixinaya hambalyada biladaa joogta, hambalyada si soo qabsa meeka.
Haye Naadir, haye haye.